Dadweynow, Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo maanta idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa warka idinla socodsiinaysa anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Qodobada idigu haya waxaa kamid a maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin weeraray askar ku sugnayd wax ka tirsan degmada Yaaqshiid. Guddiga cusub ee uu magacaabay madaxweyne Qoorqoor oo gaaray deegaan ay ka jirto xaalad bila-aadanimo. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo afhayeen cusub u magacaabay ciidamada booliska. Akhbaaraadka caalamka waxaa kamid a Mareykanka oo kala tiray guddigii qaabilsanaa caabuqa coronavirus. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorkaroon, balse intaan u gudagelin warka oo faahfaahsan, qadariiro adeega bulshada.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Doctor Cali Macow Aweys oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgelayay isbitaalka International Hosbital oo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, uu muddo sii joogi doona caasimadda Muqdisho si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo dadka ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka.
Waxaana falxuma ah iyagoo dadkii soo socda oo dadkii saa ay u badan yihiin oo gobolada dhan ka soo socda inaad tiraahdo bes waaye, aniga waa baxayaa, aad adiga ka danaysato. Xoogaa waan usii joogi doonaa hadduu Alla idmo, intii Ilaahay gacanteeda dawo ugu darana waa daweyn.
Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Makulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daarutaqwo wey, insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa, insha Allah, bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Marka insha Allah ummadda waxaan dhammaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ku kalsoonaadaan. Adkaartu sabaax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan.
Xarunta Daarutaqwa waxay ku taallaa inta u dhexaysa isgoyska Albaraka iyo Masjidka Hilaal. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo ma ogid in wiilkeenna berri uu ka qalin jebinayo jaamacadda?
Soo ma ogid inaan ka soo diiwaangeliyey machadka Sosmi? Machadka Sosmi waa machad xiriiro caalami ah laleh guud ahaanba caalamka oo dhan, haystana shahaadada quality ee caalamiga ah oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISO. Machadku wuxuu bixiyaa laba adeeg oo kale ah: tababarada professionalka ah ee culumta sayniska iyo weliba cilmi baadhisyada. Qaybaha tababarada uu leeyahay ayaa waxa ay kala yihiin health science iyo natural science iyo weliba technology. Isku xidhaha shaqada iyo shaqaalaha. Ugu hagaag ka soo horjeedka dugsigii sare ee Banaadir.
Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Towba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qaybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, hadday jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahay haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya. Ilaahii subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale.
Xarunta cilaajka ee Daarutooba waxay ku taallaa inta u dhexaysa Suuqliif iyo isgoyska Xoosh. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin weeraray askar ku sugnayd wax ka tirsan degmada Yaaqshiid. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo dirtay Sucdi Xaaji Maxamed.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen in bamgacmeed ku tuuray waaxda Horseed ee degmadaasi. Tuulax ayaa sheegay in bamgacmeedku uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada booliiska ee ku sugnaa gudaha degmadaasi, waxa uuna tilmaamay in ciidamada howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabteen ninkan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in markii labaad sidaani oo kale loo qabtay qofka ka dambeeyay bambagacmeed lagu tuuro isla waaxdan Horseed. Shacabka ayuu ka dalbaday inay gacan ka geystaan soo qabashada shakhsiyaadka ka shaqeeya falalka amniga liddi ku ah.
Waxa uuna guud ahaan degmooyinka ugu baaqay inay ka feejignaadaan weerarada ceenkani oo kale ah.
Waxaan kormeer ku nimid degmada Yaaqshiid, kormeerkaasoo ku saabsanaa sidii aan ugu kurgeli lahayn wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka bandowgii. Caawa maqribkii degmada waax ka tirsan waaxda Horseed waxaa lagu soo tuuray bamgacmeed. Bamgacmeedkaas waxaa nooga shahiiday askari ka tirsan ciidanka booliska. Sida laamaha amnigu xaqiijiyeenna, waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah argagixiyihii soo tuuray bamka oo la qabtay horey. Waa markii labaad oo isla waaxdaas lagu soo tuuro, asna kii ka horreeyey waa la qabtay sida ciidanku ay noo xaqiijiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya una ammaanaya ciidanka booliska sida wanaagsan oo ay heeganka ugu jiraan mar walba. Annaguna waxaan diyaar idinla nahay inaan idinku dhiirigelinno hawsha haysaan. Maamulka degmada iyo shacabka waxaa laga rabaa dadka kusoo dhex dhuumanaya sida hadda ay nagala shaqeeyeen in la qabto, in degmooyinka kalena ay uga daydaan. Dad qof walba oo fal amni darro sameynaya oo kusoo dhex dhuunta shacabka, annagaana laga rabaa inaan iska qabanno. Haddaan shacabka iyo maamulka iyo ciidanka aysan wada shaqaynayna, wax diidaya ma jiro maalin walba in lagu soo dhex dhuunto. Marka Yaaqshiid maamulkeeda iyo ciidankeedaba waa ku ammaanan tahay in markii labaad qof bamgacmeed soo tuuray oo argagixisada ka tirsan ay qabtaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhowaan bilaabay kormeer ay ku tagayaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir si ay u qiimeeyaan xaaladaha amni iyo qaabka uu u dhaqangalay bandowgii ay saareen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa afhayeen cusub u magacaabay ciidamada booliska. Sida faahfaahinta warkaas ay noogu soo dirtay Sucaad Cabdicasiis.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa afhayeenka ciidanka booliska u magacaabay Dhame Sadiiq Aadan Cali Duudishe oo ah sargaal dhalinyaro ah. War-saxaafadeed kasoo baxay taliyaha booliska ayaa lagu sheegay in sargaalka kusoo biiray ciidanka sanadkii 2007-dii, islamarkaana soo dhammaystay leyli sargaal muddo dhan 3 sano dalka dibadiisa. Afhayeenka cusub ee uu yeelanayo ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ku hadla luuqadaha Ingiriishka, Talyaaniga iyo Carabiga marka laga reebo afka hooyo ee Soomaaliga. Sargaalka ayaa sidoo kale kasoo shaqeeyay guud ahaan fadhiyada ciidanka, isaga oo soo qabtay shaqooyin kala duwan, haddana xubin firfircoon u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muuqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.
Guddiga uu dhowaan magacaabay madaxweyne Qoorqoor ayaa gaaray deegaan ay ka jirto xaalad bili-aadanimo. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Sandheere.
Guddi isugu jira wasiire iyo mas-uuliyiin kale oo dhowaan oo madaxweynaha maamulka Galmudug u magacaabay gurmadka dadka ay saameeyeen daadadkii ka dhashay xilli roobaadka guga ayaa gaaray deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Xubnahan guddigan oo ka kooban shan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay Bacadweyn u gaareen sidii ay usoo qiimeyn lahaayeen khasaaraha deegaankaas ka soo gaaray dadkii oo ku rogmaday roobabka guga bilowgii toddobaadkan. Bacadweyn ayaa ka mid ah magaalooyinka uu saameynta ugu badan oo ku yeeshay daadad xoog leh oo ka dhashay roobabka guga ee ka curtay dalka. Guddigaas ayaa maanta maamulka iyo dadka reer Bacaadweyn kula kulmi doonaa daafaha deegaanka ay ka barakaceen dadka deegaanka, maadaama uu saameyn ku yeeshay roobabka guga oo ka curtay magaalooyinkaas. Bacadweyn markii uu ka da-ay roobabka sababay inay kusoo rogmadaan daadadkaas ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof oo ka mid ah dadkii guryahooda ay kusoo dumeen. Gudoomiyaha maamulka deegaankaas ayaa sheegay in guryaha burburay oo roobabkan saameynta uu ku yeeshay ay gaarayaan ilaa iyo 500 oo guri, islamarkaana magaalada meel kasta ay biyo harqiyeen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxaa wax soo saarkooda ugu badan uu ahaa cusbada, waxaana ishii ay cusbada ay kasoo saari jireen xilligan saameyn ku yeeshay roobabka guga oo xilligan ka da-aya deegaanadaas. Ugu dambeyn, qoysaskan danta yar ayaa waxay u baahan yihiin in lasoo caawiyo maadaama uu roobabka uu saameyn ku yeeshay. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, Magaalada Muqdisho.
Ismaamulka Wajeer ayaa faahfaahiyey tillaabooyin ay kula tacaalayaan caabuqa coronavirus. Warbixinta warkaas waxaa inoo haya Cabdisamed Khaalid.
Dowladda ismaamulka Wajeer ayaa sheegtay in xarun kumeel gaara iyo sidoo kale mid karantiil ah laga sameeyey Diif oo ka tirsan koonfurta Wajeer. Sidoo kale waxaa tababar ku aadan cudurka la siiyey howlwadeenada caafimaadka. Dadweynaha Wajeer ayaa sidoo kale loo sameynayaa wacyigelin ku aadan COVID-19, iyadoo loo gudbinayo fariimaha ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa la xiray dhammaan meelaha dhanka xadka laga soo galo magaalada Diif iyo suuqa xoolaha. Wajeer ayaa dadaalo ka dhan ah cudurka COVID-19 sare usii qaaday kadib markii halkaasi laga xaqiijiyay laba kiis oo ah kuwa caabuqa coronavirus. Cabdisamed Khaalid Cabdalla, Kalsan TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, dalka Mareykanka ayaa kala diray guddigii la tacaalayay caabuqa coronavirus. Warbixinta warkaas waxaa inoo haya Ibraahim Daacad.
Wararka naga soo gaaraya dalka Mareykanka ayaa sheegaya in Aqalka Cad ee dalkaasi looga arrimiyo ee White House uu qorsheynayo in dhowr isbuuc gudahooda lagu soo gabagabeynayo shaqada guddiga loo xilsaaray ka hortaga faafitaanka caabuqa coronavirus. Tani ayaa kusoo aadaysa iyadoo cudurka COVID-19 uu weli xukuumadda Washington faraba'an ku hayo. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, ugu yaraan 2300 oo qof ayaa gudaha dalka Mareykanka xanuunka ugu dhintay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xilli uu booqday warshada ku taala gobolka Arizona oo soo saarta maskarada afka iyo sanka lagu duubto yiri: "Dalkeena dib ayaan usoo celin doonaa." Saraakiisha caafimaadka Mareykanka ayaa ka digay in fayraska uu sii faafayo, iyadoo dalkaasi laga bilaabay in ganacsiyada qaar dib loo furo. Mareykanka ayaa haatan waxaa laga xaqiijiyey 1.2 milyan oo kiisa iyo in ka badan 700 oo dhimasho ah, sida laga soo xigtay tirkoobka jaamacadda Hopkins ee si dhow ula socota xaaladaha cudurka coronavirus. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Muqdisho. Real Madrid ayaa ku dhawaaqday in mas-uul kale oo kooxdeeda ka tirsan uu u geeriyooday xanuunka coronavirus oo in muddo ahi uu ugu dhibaatoonayay isbitaal ku yaala magaalada Madrid ee dalka Spain, halkaas oo ugu dambeyntii baroordiiq loogu sameeyey. Amador Suarez Villa oo madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday Real Madrid sanadihii u dhexeysay 2006dii ilaa 2009kii ayaa geeriyooday kadib 40 maalmood oo uu isbitaalka u jiifay caabuqa coronavirus. Amador ay da-diisu ay tahay 76 sano waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Ramon Calderon oo Real Madrid keenay xidigii reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, waxaana kooxda uu kusoo biiray sanadkii markuu ahaa 1964kii, oo intii ka dambeysay oo dhan uu xilal kala duwan oo kasoo qabtay, ilaa haddana uu mas-uuliyiinta sarsare ee kooxdaasi uu kamid ahaa. Mas-uulkan oo Real Madrid ay baroordiiqdiisa ay sameyneyso haatan ayaa waxa uu ku dhashay Huelva markii ay taariikhdu ay ahayd Febraayo 12keedii 1944kii, waxaana sanadihii dambe uu ku noolaa San Sebastian. Waxyaabaha lagu xusuusto mas-uulkan ayaa waxaa kamid ahaa in uu ku guuleystay abaalmarinta halabuurka ganacsiga ee sanadka ee Huelva Federation of Businessman sanadka markuu 2003dii, kadib markii shirkadiisa kalluumeysigu ay wax soo saarkeeda gaarsiisay dunida oo dhan. Marka laga yimaado taariikhdiisa ganacsiyo Real Madrid, waxa ay ilma adeer ahayeen Christian Garmendia oo ahaa wasiirka sayniska iyo weliba ikhtiraaca wadanka Spain. Xanuunka coronavirus ayaa wadanka Spain dhibaato weyn ku haya, inkastoo ay maalmihii ugu dambeeyey uu hoos usoo dhacay, waxaana uu yahay dalka saddexaad ee qaaradda Yurub ugu dhimashada badan iyo dalka afraad ee dunida oo dhan. Si kastaba ha noqotay, Amador waxa uu sababsaday fayraska corona, waxaana horey ugu horeeyay laba mas-uul oo Real Madrid ka tirsanaa, kuwaas oo u geeriyooday caabuqa coronavirus.
Wargeyska layidhaahdo Bild kasoo baxa dalka Jarmalka ayaa qoray warbixin la yaab leh oo dad badan ka fajacisay kadib markii uu soo bandhigay ciyaaryahan muddo badan lagu tabayay inuu geeriyooday oo ugu dambeyntii la sheegay inuu nool yahay. Hayni Kamba ayaa loo diiwaangeliyey inuu geeriyooday 9-kii January ee sanadkii 2016-kii kadib shil gaari oo uu ku galay, balse xidigii ka tirsanaa kooxda dhalinyarada ah ee Schalke ayaa lagu soo waramayaa in isagoo nool islamarkaana caafimaad qaba la helay. Waxaa la aaminsanaa in Kam uu shil gaari ku geeriyooday isagoo ku sugan dalkiisa Congo raantii 2016-kii. Sida uu qoray wargeyska caanka ah ee kasoo baxa wadanka Jarmalka ee Bild, Camp ayaa laga helay aagga Ruhr ee wadanka Jarmalka oo uu kasoo laabtay 4 sannadood kadib markii dhimashadiisa lasoo sheegay. Kiiskan ayaa hadda waxaa gacanta ku haya xeer ilaalinta iyo baariyaasha wadanka Jarmalka, waxaana arrintan xaqiijiyay xeer ilaalyaha dalka Annette Milk oo tibaaxay in ay baaris ay ku wadaan xaaskii hore ee Kamba oo la sheegay in ay ka mid ahayd lix qof oo la siiyey lacagta ceymiska nafta ee laacibkan. Milk oo la hadlay wargeyskan The Bild ayaa yiri: "Eedeysanu wuxuu ku eedeysan yahay musuq, laakiin waa ay dafirsan tahay xaqiiqda, baaritaankuna waa uu socdaa." Gabadhan xaaskii hore ahayd Camp ayaa la sheegay in ay shahaadada dhimashada seegeeda ay kasoo sameysatay wadanka Congo, taas oo lagu shaaciyay waqtigii uu geeriyooday iyo weliba aaskiisaba, si ay gacanta ugu dhigto lacagta caymiska uu ku jiray laacibkan, waxayna ku lifaaqday macluumaad kale oo been abuur ah oo arintan ay ku dooneysay. Gabadhan oo magaceeda uu wargeyska uu qariyay, da-deedana lagu sheegay 39 sana jir, ayaa waxay haysataa wiil 10 jir ah, waxaana ay beenisay eedeymaha loo soo jeediyay guud ahaanba. Laacibkan geerida lagu qoray ayaa dunida ka yaabiyey bishii Maaj 2018-kii markii uu iska xaadiriyey safaaradda wadanka Jarmalka ay ku leedahay Congo si uu ugu wargeliyo in warka laga baahiyey ee geeridiisa uu yahay been abuur aanay waxba ka jirin. Xeer ilaaliya Milk oo ka hadlay sidii ay ku timid dhimashada Camp lagaga been sheegay ayaa waxa uu yiri: wuxuu caddeeyey in uu ka tagay saaxiibtiis waqti habeennimo ah oo uu safray gudaha wadanka Congo bishii Janaayo 2016-kii, iyadoo sidoo kalena aanay gaadhigu u saarneyn waraaqo, lacag iyo telefoon lagu garan karo markii uu shilka galay ama lagu aqoonsan lahaa. Hadda waxa uu ku nool yahay wadanka Jarmalka oo uu ku laabtay, gaar ahaan Gelsenkirchen, oo uu ka joogo guri u dhow midkii uu horey u deganaa oo ay xaaskiisa horey iyo canugiisuba ay u joogeen. Ugu dambeyntii, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Britain Dominic Raab ayaa sheegay in soo laabashada Premier League kor ay u qaadi doonto ruuxa dalka Britain, waxaana uu xaqiijiyey in maamulku ay ka shaqeynayaan qorshihii dib loogu ciyaari lahaa kulamada tartanka Premier League ayaan la ciyaarin tan ilaa bishii Maaj kadib markii uu coronavirus si xoogan ugu faafay guud ahaan dunida, gaar ahaan dalka Britain. Waxaana u maleynayaa in dadku ay doonayaan inay dib ugu laabtaan shaqada, sidoo kalena caruurta ayaa doonaysa inay dib ugu laabtaan dugsiyada iyo gaar ahaan ciyaaraha. Waxaan ogahay in dowladdu kulamo la qaadatay madaxda ciyaaraha si loo helo wado dib loogu bilaabayo ciyaaraha, gaar ahaan Premier League. Xubintii ciyaaraha waad kala socoteen Kalsan, waa naginta.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo idinla socodsiinaysa anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Inta aan ku kulmi doono warkaan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب.
Ramadaan kariim. Waxaa weeye bisha Ramadaan baa loogu talagalay labadan box. Waxaana idiin hayaa Hakaba Satellite oo aad aga barateen inuu si wanaagsan uu kastankiisa usoo dhawaysto una siiyo in kastankiisa ay ku qancaan in ay yihiin satelliteyo wanaagsan, hadduu qofka wax walba uu ka tawdana uu u hagaajiyo. Marka bisha Ramadaan awgeed price jaban baa loogu talagalay, waxaana uu idinla diyaar yahay mar walbaba inaad timaadaan Hakaba Satellite oo aad ka helaysaan macaamil wanaagsan ay dadka ku.